Aqoon-yahan Axmed Ibraahin oo ku magacdheer Axmed Najaad oo telefishinka Eryal waraysi kooban ku siiyey hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka hadlay rabshadaha ka taagan dalka Itoobiya iyo sidoo kale isbedelada ay ku yeelan karaan Geeska Afrika. Aqoon-yahanku waxa uu ka hadlay xalka ugu dhow ee iminka lagu dejin karo dadka dibadbaxaya, isagoona sidoo kale ku baaqay in dadkii geystay falkaasi sharciga la hortaago.
Habeenkii Isniinta soo gelaysay in lagu dilay Hachalu Hundessa, nin weyn oo caana oo fanaaniinta ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee waddanka Oromiya kasoo jeeda, oo waxa weeye dadka ugu caansan ka mid ahaa ama dadka ugu fanaaniinta ugu waaweyn ka mid ahaa ee qaada heesaha wadaniga ah ee inta badan dhiirigelin jiray Oromiyada inay xaqeeda hesho, maadaama Oromiyadu ay ka mid tahay qowmiyadaha dadka ugu tirada badan ka mid tahay, laguna qiyaaso qaab ka mid qayb ka mid ah dadka Etoobiya oo 40%-a. Ninkaas ayaa lagu dilay, halkaa lagu dilay. Ninkaas wuxuu keenay dilkiisaasu inay dhibaatooyin waaweyn ilaa haatan ay waddanka ka soconayaan oo ay Oromadu wado, sababtoo ah maadaama uu ahaa nin saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Oromada iyo inay meel gaadho, saameyn weyn ku lahaa in Abiy Axmed uu maanta kursiga fuulo, xuquuq badan oo Oromiyadana u halgami jiray, heese badan oo wadaniyadda iyo ka hadli jiray, dhaqaalaha iyo halkay ka taagan yihiin iyo siyaasaddana sheegi jiray, hormoodna uu ahaa dad badan oo waxa weeye Oromiya ah oo qoomiyadda ballaaran ee Oromiyada uu ahaa. Abiy Axmed uu ka tacsiyadeeyey, wuxuu sheegay inuu naf qaaliya ka tagtay. Dad badan oo kale oo qoraayana waxay ka hadleen, waxay yidhahdeen waxaa halkaa ka geeriyooday qalbigii ummadda Oromiyada. Markaa nin weyn buu ahaa oo saameyn culus ku yeelanaya dilkiisii. Waxaanu la soconnay ilaa shalayto inay mudaharaadka ay sii socdeen, marmar ka dambeysa ay soconayeen. 10 qof ayaa ku dhintay se la xaqiijiyey, 80 kalena way ku dhaawacmeen. Waxa weeye ilaa gobolladii badan oo caasimadda ka mid tahay oo Herar ka mid tahay oo meelo kalena ay ilaa haatan ay ka soconayaan mudaharaadadii iyo dhibaatooyinkii ay ka soconayaan. Waxaanu la soconnaa in lasoo riday taaladii ay u dhiseen Bromelik. Waxaanu la soconnaa in waxa weeye dad badan oo caana oo siyaasiyiina oo haldoora oo la xidhay oo Itoobiyana lagu xidhay oo kasoo jeeda qoromiyada Oromiyada, in isu socodkii uu yaraaday, in xaaladii waddanka oo dhami ay wax badani ka qasan yihiin. Marka arrintaas waa arrinta halkaa taagan. Marka arrintan dhibaatada waxay keeni karaysaa uun, haddaynu soo koobno, waxay keenaysaa uun in lasii taargetgareeyo oo dadka haldoorka ay kasoo jeedaan qoomiyadaha kala duwan oo kale hoosh ku socoto oo waxa weeye la taargetgareeyo. Waxay keeni karaysaa waxa weeye in dee aad iyo aad qowmiyaduhu si kala fogaadaan oo cunsuriyadda iyo maadaama arrintu arrin cunsuriya ay tahay oo laysku haysto jinsiyad ay la xidhiidho, iyaduna ay sii fogaato. Xalku arrintaa wuxuu ku jiraa uun haddii oo waddankaas ku dayi karaa haddii la hor keeno cadaaladda ciddii keentay barnaamijkan. Sidoo kale in dadka caanka ee loo xidhxidhay, Jawhar Maxamed oo kale uu ka mid yahay, haddii lasoo daayo oo iyaga laftooduna ay dadkii la hadlaan oo dejiyaan, iyadana dalku uu degi karaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.